Kuu imaanaysaana jirin. Afarta xabo aan gurigayga waa horanaya kasoo baaciyena kooranka ku buuxisaa tiriye laftigooda waswas. Anaa naaya ii matalaa abwaanku waxay ii matalaa iima meeriyo naaya Siciid Cabdullaahi Siciid Suldaan amarkiisa ninkaan qaadanayna naaya kurtaasu qaadanaya naaya. Dalka waa Sanaag, Warsangeli baa iskale walaal. Waxa Waqooyi Bari la dhahaan soo dhaafaynba kantaroolkiini na maxaan kula dhistay? Maxaan kula dhistay naaya? May soo gaadho dowladdaadu, may Baran timaado, may Hadaftimo timaado, may Laasqoray timaado, may Ceelbug timaado. Xingalool baa kuu sokeeya, may timaado, ma imaan kartid dee. Maamul yaro waxaa tahay kooranka aad leedahay Warsangeli baan ku bixsaday, waxna kuuma tarin, waxna ma tartid naaya. Xildhibaanadaadi baa reed now naaya sii goosanaya, nacal aabihin ku yaalay naaya. Naagtaadii horgalad bay noqotay fiimo quja waa talaas canood Hargeysa iska dhigtay. Raggaagii baa hoos hoos u siibanaya. Shalay bay ahayd naaya hubkaagii Isaaq lagaala dagaalamo hiil arti ah in loo qaaday Isaaq. Maxaad Warsangeli ku gaadhaa marka? Yaa kula dhistay? Yaase wax ku og? Ma abwaankaa Warsangeli matelaa iyo afarta xaboo masayda ah nama matelaan naaya. Siciid Cabdilaahi ninkan halkaa hortiisa imaana naaya, intaasaa laga jaraya, namana matelaan. Wax Waqooyi Bari la dhahana nagtin naaya. Puntland baa wadanka ka talisa, kusoo dabafayla Puntland idinka sii qaxay oo sii wada yacayo idoor sii wada fakanaya. Nacala hooyadaa ku yeelay, maxaa noo kaa keenay naya? Reer baad sor fadhidaan, calanka uma Warsangeli baa wada sita, waanu qaadaynaa. Majeertaankanaad ka masayraysaana dhabarkaanu ku sidaynaa walaal. Anaga Majeertaan noogu mudmudaysaa soo noolama dhalan. Habeen baanu kaa xignaa, bah Majeerteen baanu isla dhahan. Kii kula dhasho hooyadaa kula dhashaa walaal kula ah noo niika walaal. Wax Waqooyi Bari la dhahana waddanka iyaga kama taliso. Puntland baa fadhida, ma imaan kartaan? Baranaya Puntland baa fadhida, ma imaan kartaan? Ma imaan kartid. Wallaahi bilaahi tallaahi, mar dambe haddaa jibuq jibuq dhahdid kaamiraan furaya, afarta xabana u geynaaya. Roodhigaad shaaha ku siisid, cunto xumo shaah baad siisaa iyo harakow maxaad siisaa? Maxaad haysataase? Banqigaan adaa taagan adoo dowlad lagula dhisanaaya. Xasan Gurgurte dalkaaga iyo cadow iyo Hawiye usoo hogaaminaye. Khaniiska khaniisku dhalo Xasan Gurgurte naguma gedgedi karti, hooyadii siilkiisaa la wasa meeshana. Warsangeli adeer mar dambe afka lama soo geli kartid. Carab weynay mar dambana kama soo hadal qaadi kartid. Afarta kooran ku bixisateen qawracnaaya intoorku say bakti nooga yihiin baanu kaaganahay. Ceergaabaad ka hadasheen, waynu wada degnaa, maxaad isoo ceshan weydeen shalay idagoo dagaal loo diyaarsanayn? Idinkaa xabado biqbiq ka sayro soo cararay Isaaqoo tii looga gooja cadda lagaga dhigay. Naa niikada joojiya oo dowladdan yara niikinaysana uma baahnin, idinkama rabno. Dalka yaga noo nabadgeliya, magaca yagana nooga fogaada. Nacala hooyadin ku yaalay Warsangelibe shudh.
Bal inaad 5 daqiiqo ku xado raali weliba aan u dhubhantaana u hadlee 5 daqiiqo igu soo celi.
Maadaama horta inaadeer sug macaan, ma hadlay sida annagaa hadlayna, sug inaadeer macaan.
Inaadeer isku mid baynu nahay, muudgal isku qadiyadin baan ka soconay, isku calool muudgal.
Inaadeer, laakiin gabadhaas Anaa hadal kale, laakiin anaa hadal kale.
Afka ii gelin. Ha, waan ku ogahay inaad leedahay, laakiin hadda aan booskaaga anaa qaadanaya, ii daasuba.
Inaadeer iidaa macaan ma yeelaye, iidaa.
Inaadeer waa ban tegayaa, waa ma kuu tegayaa muudgal inaadeer
kugu qabsadaa horta meesheena sida naagaha Majeerteenka isku qaqabsan.
Dhulbahanta waa aabihii warshi hadalka isku qabsanin ee Ceeb weeye.
Haa, ceeb weeye inaadeer. Maanta anaa isku hadlayay.
Gabadha anaa u jawaabaya hadalka iidaa. Inaadeer macaan, aad baan idin salaamaya horta. Inaadeer qalbi, inaadeer mudiigal, inaadeer macaan, horta anuu Warsangeli meel lagu soo hadal qaaday iyo meel horta magaca Warsangeli laga keenay anuu ilaa hadda garan maayo. Adaa sheer owd raadinaya, Warsangelina adaa nagu soo dhex tuuray. Annagu naagaha Majeerteen baanu saysanay, waad garatay soo maaha? Wallaahi meel lagu soo hadal qaaday Warsangeli heedhe halkii mar aan anigu idhi afarta ilma Harti markaan idhi aan anigu Warsangeli dashiishiya aan sheegaya, anigu aan ka hadlayay mooyaane, cid cay iyo habaar kusoo hadal qaaday horta ma jirtay. Horta taa qabso. Sheer awd baad raadinaysaa adoo Warsangeli aad halkan soo gelaysaa, Majeerteen baad u niikinaysaa. Waa curadkeeni walad caasi baad noqotay adeer macaan. Aniga hooyada iyo aabbahay baa maxaan ku dhaha waalidii ah, nin aniga ila siman oo aanu isku aabanahay oo aan waxa weeye maxaan ku dhahday labadayda farood nahayna anuu uma niikinayo haddaad adigu niikinaysid, waad garatay soo maaha? Waxaad soo hadal qaaday maxaan ku dhahdaa meesha la yidhahdo meeshan xune naa meeshan maxay ahayd magaca leh ay leedahay deked xaggee joogtaa? Laas Qoray ma Laas Qoray? Laa ilaaha
Wadayaal kuwa kaa sarreeya badashiikaa lagu tegaya sug iyo seven iyo bn yaa isbaraya.
Laas Qoray bay soo hadal qaadanaya. Laas Qoray anaa kaa naxay, anaana hadda kuu maalgelinaya, ma garatay? Ma jeerteen markuu dekadihiisa maalgelinayo doqonay naagta Warsangeliyey muxuu kuugu maalgelin waayey Laas Qoray? Waa tan qalalane baabay hoogtay abaartu dishay heedhe, aadan koob shaahana ka cabi karaynin, koob biyaana aadan ka cabi karaynin. Ma jeerteen waa adiga u niikinaye. Laas Qoray muxuu kuugu maalgelin waayey? Soo cag uu adiga kugu haya maaha. Ma Puntland baad weji ka leedahay? Ma Puntland baad weji ku haysataa? Ma Puntland baad magac ku leedahay? Adoo Warsangeli aad doonaysa inaad Puntland u dhiikisid.
Ya adoo Warsangeli ah, anoo Dhulbahantaaba adeer waxa weeye Puntland meel ka maraye. Heedhe, hooyaday baa dhashay. Hooyaday, hooyadaa hadday dhashay, muxuu Laasqoray kuugu maalgelin waay? Laasqoray maxay Milaaxa kuugu maalgelin weyday? Waa kuwa dekadaha horta leh, maxaan ku dhahdaa hadeerto, maxaan ku dhahdaa, cusub uu furanaye. Muxuu adiga Laasqoray kuugu maalgelin waaye? Anigaaba idhi war bal Warsangeli ba'yo hoogiye. Heedhe, xaggana Idoor baa ka haysta, xaggana waxa weeye, maxaan ku dhahdaa, Majeerteen baa ka haystee. Aan Laasqoray u maalgeliyo, anaa hadeerta u fadhiya maalgelintii Laasqoray eh. Maanaad hadda ay haysataa? Waxay tiri in adeerta qalbi, maxaan ku dhahdaa, madaxweyne ku-xigeenku kooramku noo buuxi, noomuu buuxina. Warsangeliyow kaalaya, nacallaa hooya idinku yaala, yaan idin caayine. Kaalaya, Majeerteen waxba idinma haya, anaa wax idin ogol. Maamulka Waqooyi Bari baan wada leenahay. Waqooyi Bari baad ku daba faylaysaan. Suldaankiina shalay idinkaa ka soo yaacay. Oo garaadkayga Garaad Garaad
Iyadii baa isku cadaysay, iyadii baa isku cadaysay oo wixiiba iyadii baa isku cadaysay.
Garaadkayga Garaad Jaamac Garaad Cali baa shalayta suldaankaaga lahaa. War jooga, war jooga, reer Waqooyi Bari oo suldaankaas dhiigga ha ku karinina. Markaad naaya waddada saa isugu soo shubteen, aad baabuurta soo fuusheen, ee aad habqankiini baabuurta markayd ka buuxsantay saaad waddada saa ugu hayseen, heedhe, ee aad u yaacayseen, ee aad baabuurta usoo saarnaydeen, ee aad haqanka u ahaydeen, dameeraha usoo qooyadini dhuxulasaytada ahayd wasanaaya. Markaan idku yidhi dowlad baa ladiin dhisaya, dhuxul baad naayaa dhaafi kari laadihiin. Laas Qorayna qalayl bay halkaa la fadhida oo gaajaad halkaa ugu baktida. Markaasaad Majeerteen u hiilinaysaa. Anigu adaa isku kaysoo dhex tuuray, Majeerteen baan la haystay. Haddaad Warsangeli adigu tahay oo aad halkan ka barooranayso oo aad halkan ka ooyeyso Majeerteen oo 2026-ka xataa waxaan kuri aan koob shaaha kuu ogoleen aad adigu u niikinaysid, kaalay walaale, Waqooyi Bari baa wax kuu ogole. Kaalay, Waqooyi Bari ila dhiso. Fihimo quuja waa adoo kale. Adigu hadda adiga halkaa ka hadlaya, haddaad dhaqaaqdan cid baa ku og. Yaa wax kuu og? Yaa tahay? Cid ku og ma jirto. Waad garatay soo maaha? Waqooyi Bari baa kuu diyaar ah. Dowladdaa dhaqaaqday. Mulaaxo adeer macaan Puntlandba wayba wuu baabiiyey. Mulaaxo Puntlandba wuu baabiiyey, ma garatay? Adna wax kuu qaban maayo. Waqooyi Bari iyo madaxweynaha ruuxigaa Firdhiye u kaalay. Dowladda Soomaaliya adan weligaa arag, Warsangeliyow, ee Majeerteen kaaga beegan yahay, anaa kuu geynaya, anaa ku tusaya Xamar, anaa ku geynaya, anaa Xasan Sheekh Maxamuud ku tusaya. Ila weligaa maad arage, weligaa maad arag dowladda Soomaaliya. Warsangeli baa waxaa kaa xiga, maxaan ku dhaha, Majeerteen baa kaa xiga. Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Madaxweynaha Soomaaliya weligaa miyaad aragtay? Dowladda Soomaaliya weligaa miyaad aragtay? Ciilan baa tahay oo Warsangeli. Oo anu wallahi Warsangeli inaan la kaftay ma jecli, ma garatay? Ceergaaba way naga wada maqan tahay. Ceergaaba inagama wada maqnay, aday kaa maqan tahay. Adigana waa lagu xoreynaya. Hadda inta lagugu yimaadaa lagu xoreynaya. Halkaasaad soo fadhiisanaysaa, naaga Majeerteen aad u hiilinaysaa.
Reer kula siman bay leedahay, maan la hadli karaa oo yaa kula hadlaya? Dowlad baa dhisatay, maxaad la habqantay? Waxa iyo doorkii shalay lagaa xoreynayaad usii yaacaysaa. Raad now naagta naayaa qolofyadeedii iyo hubkeedii Isaaq usii sidaa tahay. Nacala hooyadaa ku yaala, yaa kula dhisan kara? Dhilo ee dhiladu dhashay, yaa kula dhisan kara naayaa? Habqan baa tahay naayaa. Laas Qorayada ka hadlaysid iyo Majeertaankanaad aniga ilaa maanta adaa hadal haya. Reed now markaan qolka imo hada calanka ma waxaa soo saarsaday naagaha Majeerteen baad anaga naga dhex arkaysa. Ma naagihii ma Warsangeliba? Maxaa kuu geeyay adiga naayaa? Nashaad siigo silka hooyada iyo sagaal aabahaba nacala ku yaala. Laas Qorayna naayaa hadday booraan tahay iyo hadday kudaafa tahay, Falastiin baad ka tahay. Maxaa kaa galay naya? Maxaa kaa khuseeya Laas Qoray? Na haddaan doono Netanyahu baan ka iibinayaa. Maxaa kaa galay adiga Laas Qoray? Qori bay ku xoroobaysaa. Mid baa tiri maad kusoo celiso walaalle qalbiyey, maad walaalle kusoo celiso dalka kaa maqan oo isaa gacanta kaaga haysto, maad kusoo ceshata Caynaba Laas Qoray hubkaad u qaadanaysid. Aabbo kan yar iga qabo, kan weyn iga sidaa u qirnaaya isaa. Yaa waxaan muu naga gelinaya ummadan baas maxay yihiin? Aabbow kan yar iga qabaa, kan weyn igu sii daa baa lagaa arkaa daynaadeer. Anu kuu nuusinin may. Laas Qorina awood carnaayaa imow, ma imaan kartaa? Kartidaa ma leedahay? Ma Ceergaabo ceer naaya, Ceergaabo afar beelood weeye. Majeerteen baa dega, Warsangeli baa dega. Anigu reedno waana jooga, adiguse dhuumashaad ku timaadaa. Ma imaan kartaa? Naguma Isaaq baan ood kala jeexanay naaya, mise Isaaq baan islaynay? Laas Qoray baan imanayaa. Ma hooyadaabaa le mise aabbaha? Awowga qalka qiyaamaha oo dirdiiran buu kuu balamiyey. Awowgayna naaya odaygii hartiga ahaa wixii igu duceeyey Laas Qoray iyo buuraha madow iyo macdanta iyo nimcada. Adigana banka qiyaamada geela ula dhuuntay. Nacala hooyadaa ku yaal. Manaa ku yidhi dalka dirdiiran aad. Maxaa wax lagugu darsadaa? Yaase wax kugu falaya? Falastiin baa ta, nacala hooyadaa ku yaalay. Kii ku aaminanaya maanta hoos baad usii dhudhuumanaysaa. Dowladda Firdhiye malawaaniga iyo maxoga ka cunayo oo dadkiisiina wada dhuumanayaan oo gacanta laga taagay, yaad waxayaysiinaysaa naayaa? Yaad sida isugu qabiraysaa? Majeerteen baa maxaa naga Majeerteen nala galay? Waa niman nala siman oo Maxamed Hartiya, naagi Maxamuud Hartiyanay, naag Siciid Hartiyanay. Noo walaal, Majeerteen aad igu xoqoqi kartaa haddaad niikisaan oo bihi bihi dambe keentaan iyo Laas Qoray aad ka hadashaan. Meeg waa lagu dallacayaa naaya. Qalbi afweyn, nacala hooyadaadii point one-ka iyo koranka tuugsiga ku fadhiday meel kastaba nacala ku yaala. Xanoo kaa keena naaya? Idinkaa naayaa reed now, idinkoo naagaa Majeerteen hor fadhiya, Warsangeli saa u sisitay calanka baa naagahan wada saaran ima Warsangeliba maxaa idiin gaarsiiyeba? Naagaha iska celisaan.
Maad ka baqaysaan Majeerteen? Managaa nagu soo ordaysaan? Naguma soo ordi kartaan dee. Laasqorena hooyadaa male, aabbahaana male, banka qiyaamaa degtaa, halkaasaad ku abuuran tahay. Absamxaagay awowgaaba bartaasu ku dhintay. Mad Caynaba kusoo celisid xiniyaad qalbiyey. Laasqoray xabadii ku xidhaabaysa awoodee car Jiidali iyo dib qaraxna ayaa soo sheeg. Hooyada nacalaa ku yaal. Anuu yubbaan deganay Sanaag. Shiidale iyo dib qaraxna naayaa waa igu xigan. Isaaq baana kaa soo caydhsaday. Ma yubba iga caydhiyaan? Igama caydhin karaan de Isaaq. Isaaq gacantaydan kaga maalaa siilka hooyoodna anaa wasa. Reed now naayaa shidan iyo waqdariya hub baa noo wada hor yaalla. Maxaa iska celi kasaan idinku? Maxaad la yaacdaan, la qabsataan? Qabxadayo qabxaduhu dhaleen. Lasqorina hooyadiina male, natiyahanu ka iibinaynaa. Haddaanu doono Majeerteen baanu leyna ku daba fayla. Maxaa kaa khuseeya adiga? Reer dhan baa la maamulanayaa, ka waran. Ma Warsangeli maxaa kaa gaday? Naa haddaanu doono Isaaqa laftigiisaan leyna qaata. Idinku Caynaba, Jiidali, Dib Qarax, Awrboogays, Ardaa inta maqan walaal, ilaa iyo Masagan, ilaa iyo naaya Ceergaabo, haafkiini soo ceshta. Naaba nintiisiba dan yaran tahay, tu kale ha u dandanyado. Acuudu acuudu. Walaal Laasqoray dib dambe kama hadli kartid. Awowgaabaana ka hadli karin, isimadaadaana ka hadli. Isinkay maantana meesha keenaysa, isimadiina waa kuwaad kasii yaacaysaan oo kasii qabxamaysaan oo aad u yaacaysaan naayaa reerka shalay laydinka xoreeyay. Puu, nacala hooyadinku yaal.
Waay, waa mahadsan tahay. Ma joogtaa Hoodo, ma joogtaa?
Waan joogaya, igu xidh, igu xidh, waan joogaya. Sug inaad madareyaal.
Mudgal. Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan reero walaalaa oo simanba horta laysku xoqaya. Warniyow, hadday tala kugu ciirtay oy kugu caddaatay meesha falaanqaa saaran, falaanqadina waad ka baxdeen. Warsangeli waxa loogu ciiraa waa khalad. Hadday gabdhaha Warsangeli loo jinsiyadana lama dafiro. Haddaad reerahaaga aqoon lahayd, waraa reerkan Dhulbaanta abtirsiga ma yaqaanaan, waayo iyaga laftarkooda waxa weeye in weligoodba Somaliland abtirsigeeda barta. Inaad dhagayso wiilka Warsangeli, aad waxa ku kala duwantihiin baa kuu sheegaya. Waxaad ku kala duwantihiin, wiilka Warsangeli deegaanuu leeyahay horta lama qabsan ilaa qarniyadii lasoo dhaafay. Suldaan Cali Shire iyo sayidkii iyo la dagaalamayay boqortooyada. Dhul Warsangeli lama qabsan, gaalana ma qabsan, Isaaqna gaala ma siinin. Waa idinka waxa laydinka qabsaday. Teeda labaad, Warsangeli inaadeer dhulkiisa intuu soo hogaamiyey Isaaq Dhahar iyo Baran iyo Laasqoray muu keenin, muu odhan Puntland la dagaalama, Majeerteen la dagaalama. Hadda in yar ka hor halkan waxaad ku faanayseen annagaa keennay yoocada. Oo haddaad yoocada keentay, maxaad ka faa'iiday? Waxaad ka faa'iiday Tukaraq iyo mataqaanaa Laascaanood 8 bilood in laysku furi kari waayo oo meydkaagu isagoo dhiig baxaya raf uu ku dhinto, Garawo meel laga gaayay xataa la waayey. Taasaad faa'iiday. Shalay Hargeysa dhexdiisa Nuux Taani, Nuux Baasta Macaan baad u taqaanaa. Annaga Nuux Baasta Macaan askarta Cabdullaahi Yusuf uu cuntada u karin jiray, wuu u dhadhamin jiray, halkaasay ka baxay magacaas. Ninkii annaga cuntada noo dhadhamin jiray markaan Majeerteen nahay ayaa adiga sarkaal kuuhaa gumaadayay. Waa ninkii kulahaa awoowayaashoo Daarood baanu dhirbaaxi jirnay. Adoo Dhulbahantaa sacabkaa tumaysa, dhac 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 dhac, indha indha iyo ina Cali Koore iyo shacabkaad u tumayseen. Xataa fiimo quujada shacabkay garaacaysa, awoowayaashood baan garaacnaa. Markii la wiilka Warsangelintu halkaa ka dhaqaaqay oo ciidan kala goostay ayuu Isaaq halkaa uga baxay. Nin Warsangeli weligii ma dhegaysan, Daarood baan dharbaaxsiin jirnay, laakiin ninka Dhulbahanta waa dhegaystay. Walaal, taariikh mugdiyaad ku jirtaa. Maantana Xasan Sheekh goldhabkiisa waa ku dabaluntay, kii Isaaqna mar labaad baad gashanaysaa. Shalayna wirwir waxaad ka soo wareejinaysay Daahir
Muudgal, muudgal, walaal, muudgal.
Ninkii biirsiyaad soo wareejinaysay.
Dhagoosha muudgal, dee dhagoosha muud naga geli. Dhagoolay muudgal. Waxaan futaya Wada muud iga geli inaad arkacdiya, maxaa reer han ka siiya?
Ilaahay carab weyn.
Anigu muud baan kaga jiray, miyaan hadlayay? Waa ma iga geli muudde. Futa yoolku wuu ka sareeya. Na anigu Isaaq inagaa isdilay, annagaa kala adkaanay, annagaa halkaa kala marnay. Adigu maxaad ka tahay? Isaaq baa ku dhalay. Hargeysa dhexdeeda maxaad hooday ka tahay? Isaaq baa ku dhalay, weli Habaryoonis baa ku dhashay. Fihiimaa kaaga qiimo badan adiga. Gabadh yaro midhimaanaa ku bacsata oo maalin kasta Hargeysa dhexdeeda waxay ku tiraahdaa soo baxnayaa banaanka iskan waan ku baahanahay aniga. Laakiin inaad artay Fihiima Yuusuf Qute iyadoo dhiigga gacmaha ku sidata oo Isaaq laysay oo ku is istaagtay oo meedadkoodii taariikh ku buugta u gashay ay tahay, xilligaa ka muhdaraadayaan bay walaal Hargeysa ka digtay. Sidaa la arkay baa loogu soo dhaweeyey, loogu soo dhaweeyey. Gabadha Majartay, gabadha Dhubaantay darajaday kala leeyihiin baan kuu sheegaya. Hadda bal fiiri sida loogu soo dhaweeyey. Arab baa soo dhaweeyey, guryaha dabaqyaa la dejiyey, waxaan ku raaxaysaa lagu dhahay. Hargeysa halkaa ka daawo, ka dalxiis baa lagu dhahay.
Haye, adigu gabadh yar madhibaana maalinta Hargeysa kugu bacsata, banaanka usoo bax baa lagu dhahaa. Gabadh reer Majeertana, reer Puntland tahay, waa ina Majeertanimo lagu bacsanayo baanu dareemayna. Anagu gabdhahayga wax dilay ee dhiigga daadiyey ee dhiigga isa gacmahooda ku foodhaqday ee ku soo gabray ooda inaadeer dhac kacda. Hargeysay ka talinayaan, Hargeysay maanta xukumayaan, Hargeysay mas-uul ka yihiin, waa lagu soo dhaweynayaa. Haye, Fihiima iyadoo Isaaq laysa oo xasuuqda hafqiyaamo uu ka dhigtay bay taaka Hargeysa kaaga qiimo badan tahay, kaaga magacyo badan tahay, waa la soo dhaweynaya, adiga arka. Haye, erboodhadii baa lagaga hortegaya, waa adiga arka. Dabaqyada loo kareeya, waa adiga arka. Ee halka riftid baa kaftan kugu fulay. Aniga inaad aragtay goo gacan ku dhiigle Isaaq bay laysay, way ku kibirtay, say doontay ku yeeshay. Haddana maanta mas-uul bay ka tayada maamulaysa, xukumaysa, gurigoodii bay dhex fadhidaa. Halkaasaa qadiyada gabdhaha Rabaantiya, gabdhaha Majeertan kala laandheeraysan yihiin. Haye, nafarka wiilka Majeertan waa la xidhaa, laakiin aniga layma xidho. Anigu anaa ku xukumaysta. Shalay inaad arkaa wahanayaa dhigso xidhayay. Shalay la socday gabadhan Huda Amun ay saysteen in adeerka buu ahaa, waa la xidhayay. Wiilka soo diinayay muxuu ahaa? In adeerka buu ahaa. Haye, hartinimo kusoo diinayay, qurux kusoo deysanayay. Haye, waxba kama jir. Gabadhan Madhibaana ku baxsanaysa. Anigana inadada Fiimo Yuusuf Qatiido Isaaqlaysay bay haddana halkay soo dhex fadhida, madaxtooyada dhex fadhidaa. Marka isku darajo ma nihin walaal. Halkaasa adiga kaaga tegaya. Markaas ta kalaa ii timi soo maha, Warsangeli baa soo haray soo maha. Warsanay, adiga koranka lagugu buuxsadaa, maalinba reer baa ku jiita, maalinba reer baa ku jiita. Inaadeer koranka lagugu buuxsadaa, koran wax la dhahaa jira. Reer yar baa tahay, marba reer baad digsigeeda lafleefaysaa. Digsi xagataa lagu bixiye. Haye, digsigaad xagataa inaadeer, maxaad digsiga u xagataa? Maxaad u leefleeftaa? Maxaa ku ag yaalaa? Maxaad u bahalkaysataa? Hay, ma shalayba kantaar lala dhacay nayaa karatadaada iyo simadaadi kantaar lala dhacay. Hay, oo sidaad inta loo kala goyaa laba cala isweydiinin. Hay, sidii ma jirta marka kuu dilay aad u ogolaatay, bal aniguna intaan ku garaaca baan kasbacanayaa sanka kaaga duraya. Jirta markuu ku dilay ee isinkaagii nayaa kantaal ku dhuftay baad jeclaatay. Aniguna walaal markaan caasimadda markaan qabsado, xeebta oo badda qabsado, baan walaal kantaal kula dhacaya. Markaasaad idab yeelanaysa. Calacalka muxuu yahay? Halkaas aan degana naga had waa soo yaacday idinkoo safan leh, caga safan leh, muqubistayaal dididaya, shiirka kasoo uraya usan jir. Dadkana maysan magaalo ka imaan ummadii baana tiri war dadka maysan magaalo.
Maraykan iyo waddamada reer Yurub muddo dheer bay ay leeyihiin. Haddaad caasimadda iyo rabtaan idinku Soomaali u taliya waa markiina. Anigu waa tan garan waayaba. Okay, keena dee.
Horta niyo
Maxaa cabsiyaad markaan Hargeysa ceelkii Hargeysa aan la yimaado ukaadi aan soo dhameeyo qodobka. Markaan ceelkii Hargeysa la yimaado qadaad weyn dee anaa saan doono ka yeelaya, ii imanaya wixii baad heeraya xafiisyadii baad.
Bal doodan qaybiyo, doodan qaybiyo, shaashadana garaaca.
Waa bal anaa horta anaa idinka tegaya labada daqiiqo horta.
Aye, siida nuurka gal.
Ooshiye lama maqlaye.
Nuurka gal Ocean ee siida ninka la doctor, bal siida, haye.
Horta niyow, anigu waaba timekii iga dhacay ee horta niyow, waxaan 1992 3 ayaa ninkii Cabdiraxmaan Axmed Cali, Allah raxme, ayaa wuxuu yidhi iyo rag waaweyn oo siyaasiyiina oo beesha Isaaq ka mida waxay yidhaahdeen dalka niyow meel lagu nasto meesheenaa jirta, dalkii Soomaaliya halkaan ka maamulno, oo ina Cigaal laftiisa oo haysta ayaa la qaatay, laakiin waa la qariyaa, laakiin wuu ka baqay. Ina Cigaal wuxuu jeclaa inuu Soomaaliya oo dhan maamulo. Markii dambe Hawiyuhu u yeedhay xitaa 2000kii. Cabdiraxmaan habeen iyo maalin telefoon ma kala bixi jirin. Waatuu Cabdiqaasim ku casuumay Shiikh, waatuu yidhi shirweynaan ku qabanayaa. Wuxuu ku casuumay Hargeysa, kalaab Hargeysa uu seexan jiray, laakiin Shiikh baan shir weyn ku qabanayaa Soomaaliyeed, halkaa bajetka anigaa qaba, ha la isugu yimaado. Cabdiqaasinow doon jananuu doonay, kornayluu doonay, rag buu doonay, waxgarad ahaa, wasiire ahaa. Soo noqodkii uu soo noqday, ina Cumar Geelle sirdoonkiisaa helay. Ina Cumar Geelle asalkiisu waa sirdoon, isaga laftiisu waa mukhaabaraad. Wuxuu ogaaday ina Cigaal inuu shirweyne Soomaaliyeed ku qabanayo Somaliland. Dabadeetana lacag milyan milyanaa buu usoo diray, waa raray. Shirkii ka dhacay Carta saasuu ku dhacay ee Soomaaliya lagu dibindaabeeyey dadkan Soomaaliya 4.5 ka ah.
Shiikh baa la lahaa lagu qabto, moogta shiikh.
Shiikh baana la rabay in lagu qabto. Marka odayaashii hore oo dhan Siilaanyana waqtigaa ku raagay, oo markii Soomaaliya xoogaa kumeelgaadhkii iyo dee ayba dee dowlad soo noqotaybu ku beegmay.
Laftiisu wuu rabay wadahadalkii, waatuu dib u furay. Laakiin isagu waxbaa amaamudnaa Soomaaliya, laakiin nimankii ka horreeyey in Cigaal iyo Cabdiraxmaan Tuur iyo jabhaddii baa joogtay oo indha cascas oo midba sidaa in Cali Daarood dee oo in Cali Daarood qori ma sitee, hadba meel dee baroon ka ridayay iyo suug oo lahayaa waxaa ku hadlay oo dee laga baqayay oo marba meel baa dee siraadanaysay. Laakiin run ahaantii arrintaa hore ayay ahayd waqtigeedii, jaaniskana waa laga faa'iideysan waayey. Iminka oo dee nimankii ay aada u dee ma garanaysaa ugu badhaadheen oo dee ay waxbarasho iyo nooc kasta iyo tijaaradba ay ka faa'iideen, dee u malayn maayo in laga furfurayo. Haddii xitaa caasimad lagu siiyo, caasimad lagu siin maayo, madaxweyne lagu siiyo, dee caasimadda wax lagu odhanaya xagga kale ha ahaato, laakiin dalka waa inaad maamushaan. Divide by two-na waa in loo qaybiyo Somaliland iyo Soomaaliya golaha fulinta.